Kulankaasu habeennimadii xalay ka dhacay hoteelka Millennium ee magaalada Shaariqa waxaa goobjoog u ahaa xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbigaas Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ay ka mid ahaayeen xogeyaha arrimaha dibadda. Dhanka xisbiga Udub waxaa isna kulankaas uga qayb galay musharaxa jagada madaxtinimada Somaliland Jamaal Cali Xuseen iyo afhayeenka xisbigaas Cali Guray. Kadib markii kulankaas soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka siiyey telefishinka Horn Cable ujeedooyinka kulankaas Siciid Cumar Axmed oo ku hadlayay xisbiga.
U mahadnaqaya oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya jaaliyadda Imaaraadka ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka. Waxaan kaloo u mahadnaqaya garabka haweenka ee xisbiga UCID oo casho sharafkan isugu kaaya keenay rag badan oo qiimo leh oo saaxadda Somaliland siyaasadeeda ku culus oo halkan caawa isku haleelay oo sheeko caadiya isku weydaarsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa casuumadda ay noo fidiyeen. Waxaa kaloo halkan caawa sharaf noo ah oo kasoo qayb galay casho sharafta guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo jooga isaguna musharaxa madaxweynaha xisbiga UDUB aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaa kaloo isaguna aan lama dhaafaana mujaahidka weyn Mujaahid Cali Gurey.
Maraanu weydiinay Siciid warar la isla dhex marayay oo sheegaya in garabkii xisbiga Udub ee taageersanaa musharax Jamaal Cali Xuseen ay si rasmi ah ugu soo biireen xisbiga UCID, wuxuu ku gaabsaday in loo baahan yahay midnimo ay la yimaadaan xisbiyada mucaaradka si ay culayska ugu kordhiyaan xukuumadda talada hayse ee madaxweyne Siilaanyo.
Run ahaantii maanta isbedelo badan baa dalkii ka jira. Waa ogtihiin ururadii iminka waa la kala saaray, ururaa la reebay, ururaa soo baxay, qaar kalena waxaa iminka waxaa soo hadhay ilaa maa 9 urur. Runtii ma baciisanayo in xarakaad siyaasadeed uu jiro oo ma garanaysaa had iyo jeer sidii loo heli lahaa mucaaradad adag ee dalka laga sameeyo, oo waxay dawladdu waxay u baahan tahay check and balance. Dawladdii hadday jirto iyada laftigeeda waxa wanaagsan in mucaaradad adag ay abuuranto, taana ma baciisanayo baan leeyahay.
Afhayeenka xisbiga UCID Cali Gurey oo isna aanu weydiinay khilaafka ka dhex taagan xisbigo iyo waxa ay ka yeeli doonaan, wuxuu ku tilmaamay nasiib darro la soo gudboonaatay, isagoo sheegay inuu qabay tan iyo markii xisbiga Udub laga adkaaday doorashooyinkii madaxtinimada 2010-ka in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka xisbigaas. Dhanka kale wuxuu ku goodiyey in loo bandhigi doono khilaafka hareeye xisbiga maxkamadaha ku shaqada leh ama lagu kala tegi doono haddaan si degdeg ah loo gaarin xal waara.
Horta khilaafka Udub ma aha murashaxa oo qura ee khilaafkuu ka horreeyey, oo waxaa markii uu soo baxay Udub Kulmiya doorashada helayba khilaafka iyo aragtiyahu kala duwan baa soo baxay. Aragtiyanaaba ka tarjumayay waxay odhanaysay in loo baahan yahay Udub cusub oo dib u qaabayn buuxda.